Asalaamu calaykum asxaabay, Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada muuqaal cusub oo xiiso leh. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa maalgashiga nafta. Maalgashiga nafta fure u ah guusha iyo horumarka nolosha. Dunidan casriga ah, qof kasta wuxuu raadinayaa horumar, guul iyo nolol ka wanaagsan tii hore. Dadka intooda badan waxay diiradda saaraan kasbashada lacag iyo maalgelinta hantida la taaban karo, sida dhismayaasha, ganacsiga iyo dahabka. Laakiin maalgashiga ugu qiimaha badan waa midka lagu sameeyo naftaada, taasoo ka dhigan kobcinta aqoonta, horumarinta xirfadaha iyo hagaajinta garaadka iyo kartida shakhsi ahaaneed. Maxay tahay maalgashiga naftu? Maalgashiga naftu waa dadaal kasta oo uu qofku sameeyo si uu u kobciyo naftiisa. Waxa ay noqon kartaa aqoon diini ah iyo mid maadi ahba, barashada xirfadaha cusub, horumarinta caqliga iyo garaadka, hagaajinta caafimaadka jirka iyo maskaxda, ama xitaa la falgalka dadka waxtarka u leh noloshaada. Sidoo kale waxay noqon kartaa adkaynta xidhiidhka Alleh, midkaas oo ah midka ugu muhiimsan. Faa'iidooyinka maalgashiga nafta. Qodobka koowaad, aqoonta iyo xirfadaha. Aqoonta la barto iyo xirfadaha la horumariyo waxay qofka u furayaan fursado badan oo nololeed. Haddii aad baranayso xirfad cusub sida farsamada gacanta ama hoggaaminta ganacsiga, waxa aad sare u qaadaysaa qiimahaaga shaqo iyo fursadaha aad heli karto. Qodobka labaad, xorriyadda dhaqaale iyo fursado ganacsi. Qofka naftiisa maalgeliya wuxuu awood u leeyahay inuu abuuro fursado dhaqaale halkii uu ka sugi lahaa in shaqo la siiyo. Haddii aad barato xirfado sida suuqgeynta, maalgelinta ama horumarinta ganacsiga, waxaad heli kartaa xorriyad dhaqaale oo kuu oggolaanaysa inaad ka baxdo xayndaabka shaqo raadinta. Qodobka saddexaad, kalsoonida iyo horumar shakhsi ahaaneed. Marka aad naftaada maalgeliso, waxa aad dareemaysaa kalsooni badan. Aqoontaada iyo xirfadahaaga ayaa kuu horseedaya inaad si geesinimo leh u wajahdo noloshaada oo aad xalliso dhibaatooyinkaaga oo aad noqoto qof hoggaan leh. Qodobka afaraad, kobcinta caafimaadka maskaxda iyo jidhka. Maalgashiga nafta waxaa kaloo la xiriiraa daryeelka caafimaadka maskaxda iyo jidhka. Jimicsiga joogtada ah, cuntada caafimaadka leh iyo barashada hababka xakamaynta walbahaarka waxay sare u qaadaan tamartaada iyo firfircoonidaada nololeed. Qodobka shanaad, kobcinta xidhiidhada bulshada. Markaad naftaada maalgeliso, waxaad la kulmaysaa dad badan oo muhiim ah, waxaadna dhisaysaa shabakad xiriir ah oo kaa caawin karta inaad gaadho guusha aad rabto. Dadka guulaystay badankoodu waa kuwa fahmay qiimaha xiriirka iyo dhexgalka bulshada. Qodobka lixaad, adkaynta ama hagaajinta xidhiidhka Alleh. Hagaaji xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay. Shantaada salaadood oog oo ilaali. Raggowna jamaca iyo masjidka ku ilaaliya, gabdhowna guryaha ku ooga. Akhri Qur-aanka Eebbe, badi ducadiisa iyo baryadiisa. Waa midda keliya ee aan guul ku gaadhi karne. Sidee naftaada loo maalgelin karaa ama sidee ayaad naftaada u maalgashan kartaa? Baro aqoonta saxda ah, akhriso buugaag, dhegayso muxaadarooyin oo ka qaybgal tababarro faa'iido leh. Horumari xirfad cusub. Baro xirfad cusub sida suuqgeynta dijitaalka ah, barnaamij samaynta, si aad u kordhiso fursadahaaga dhaqaale. Daryeel caafimaadkaaga. Samee jimicsi, cun cunto caafimaad leh iyo hurdo kugu filan. Hagaaji xiriirka bulshada. Isku day inaad la falgasho dad aqoon iyo waayo aragnimo leh si aad wax uga barato. Horay u soco, isdhiirigeli, ha ka quusan horumarkaaga. Dadka guulaystay waa kuwa si joogto ah ugu dadaalo horumarkooda. Intaas ayuu inoogu egyahay muuqaalkeennii. Waa inoo iyo muuqaal dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.